Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir caalamiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan shir madaxeed looga hadli doono horumarinta dhaqaalaha dalka Masar. Shir madaxeedkan ayaa la filayaa inay kasoo qaybgalaan madaxda wadamada dunida qaarkood, shirkadaha caalamiga ah ee ganacsiga iyo maalgashiga, ururo caalamiya iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta uu joogo dalka Masar inuu kulamo la qaato madaxda dalalka ka qaybgalaya shirkan, madaxda shirkadaha ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale oo danaynaya inay Soomaaliya maalgashi ay ku sameeyaan. Wafdiga madaxweynaha oo ay ka mid yihiin wasiiro, mas-uuliyiin kale iyo ganacsato ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Sharm el-Sheikh si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Masar Mudane Ibraahim Mehleb, saraakiil sare iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu booqasho uu ku tago dalka Masar. Caleemasaarkii madaxweynaha dalka Masar ee iminka talada haya Cabdifataax Siisi ayaa ahayd markii ugu dambeysay ee uu booqday, islamarkaasina uu ka qayb galay caleemasaarkiisa.